Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago sidee adoo gurigaada joogtid haddii aad ku aragtid cunugaaga matag aad u daaweysan lahayd, iyo goormo ayay tahay cunuga inaad u geysid dhakhtar. Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo mataga, inta ugu badan ilmaha waxaa mataga u keeno saddex shay. Shay koowaad waxaa loo yaqaanaa food poisoning, oo ah wax ka yimaado nadaafad darro. Qodobka kalead oo ilmaha mataga u keeno waxaa loo yaqaanaa waa virus ama jeermiska u keeno viruska. Qodobka saddexaadna oo ilmaha mataga u keeno waxaa la yidhaahdaa waxaa loo yaqaano motion sickness, oo ah cunuga markii hooyada ay qaado ama qof uu qaado banaanka u bixiyo, gaadiid hala raaco ama hala lugeeyo, ilmaha qaar waxaa jiro lagu arko inay matagaan. Marka waxaa ogaataa markaa laga hadlayo matag, sheega ugu muhiimsan oo ay tahay cunugaas matagaya in loo sameeyo waa waxa loo yaqaano fluid intakegiisa ama qaadashadiisa dareeraha cunuga in la badiyo. Maanta marka waxaa rabaa inaan kula wadaago dhowr shay oo aad heli kartid, wadankeenana laga heli karo, dadkeenana ay awoodaan, oo leh waxa loo yaqaano anti emetic activity, astaan matag joojin ah, ama shayaashaas awood waxay u leeyihiin cunugaas matagayo inay mataga ka joojiyaan. Waa wax fudud oo aad gurigaada ku samaysan kartid. Marka hadda kabacdi haddii aad ku dhibtootay ilmahaada markay matagayaan wixii aad sii lahayd, waxaan rajeynaya haddii aad daawato muuqaalkan hadda kabacdi inaad ogaatid waxa ay tahay cunugaaga inaad siisid marka uu matagayo. Shayga koowaad oo leh waxaa loo yaqaano anti emetic activity ama leh astaanta matag joojinta waxaa waaye waxaa loo yaqaano rice water, oo ah bariiska biyihiisa, gaar ahaan bariiska loo yaqaano bariis caddaha. Okay, waxaa samaysaa marka soo diyaarso bariis cadde, dhaq oo nadiifi. Kabacdi waxaa ku dartaa 2 galaasoo biyo ah ama galaas biyo ah, dabka saar. Bariiska lama rabo inuu aada u bislaado, laakiin waxaa la rabaa waxa loo yaqaano inuu noqdo half boiling. Marka waxoogaa biyaha ay soo karkaraan, waxaa samaynaysaa bariiska biyaha ka miiranaysaa, biyahaas ayaa cunuga siinaysaa. Waxaa la arkay bariis caddaha biyihiisa inuu runtii leeyahay matag joojin, cunuga markii la siiyo mataga uu ka yaraanayo ama guud ahaanba uu ka istaagayo. Okay, qodobka labaad isagana muhiimka ah waxay tahay waad cunugaada u isticmaali kartid, gurigaadana ku samaysan kartid, waxaa loo yaqaano yacni sanjabiil iyo malab inaad isku dartid. Waxaa soo qaadanaysaa jab sanjabiil ah. Sanjabiisha midda powderka ah oo budada ah lama rabo, midda caadiga ahaa la rabaa oo nool. Midaasaa soo qaadanaysaa. Haddii ay ku taalo makiinad wax lagu shiido, jabaa soo qaadanaysaa, jabkaasaa makiinada ku ridinaysaa, waa shiide. Markaa shiidid, biyaha gaara u miiraysaa. Qiyaas ahaan waxaa ku shubaysaa biyo qiyaastooda hal koob ay tahay oo kaleeto. Biyahaas gaarka markaa usoo diyaarsatid, waxaa soo qaadanaysaa malab, dhowr dhibcood oo malab ah ayaa ku daraysaa, afar dhibcood, shan dhibcood, lix dhibcood, toddoba dhibcood. Okay, markaa isku darsatid sanjabiisha biyaheedii iyo malabka, waxaa siisanaysaa cunuga maalintii laba jeer ilaa saddex jeer. Waxaa la arkay sanjabiisha inay leedahay matag joojin, ay aada u wanaagsan tahay inay cunuga ka yareyso lalabada, sidoo kaleetana inay hagaajiso dheefshiidka. Malabka isagoona sidoo kaleeto wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano anti pathogenic effects, oo ah jeermiska xanuun keenay inuu ka takhalusi karo malabka ayaa la arkay, gaar ahaan waxyaabaha ka yimaado ama xanuunada ka yimaado viruska. Malabka runtii aad iyo aad ayuu waxtar ugu leeyahay. Qodobka saddexaad oo isagana muhiimka ah oo cabitaan ahaan aa u samaysan kartid, cunugaagana fuuq celin aa u samey kartid, matagana ka joojinayo, wuxuu yahay waxaa loo yaqaano dhagayaraha. Dhagayaraha isagana runtii aad iyo aad uu muhiim u yahay. Marka cunuga hadduu cunug roon uu yahay oo yacni 5 sano iyo wixii ka weyn ah ama 4 sano iyo wixii ka weyn ah, waxaa sameysaa oo matagna uu leeyahay, dhowr xabo dhagayare ah, laba xab ilaa saddex baa soo qaadanaysaa. Cunuga afkaa u gelinaysaa, waxaa ka codsanaysaa inuu calaanjiyo. Markuu calaanjiyo kabacdina uu inta dhuuqo dhacaankiisa uu laqo ee iska tufo. Dhagayaraha isagana wuxuu kamid yahay waxyaabaha loo isticmaalo matag joojinta.
Haddii marka cunuga uu yaryahay, uusan weli gaarin wax allergies, waxaa samaynaysaa dhagiyaraha ayaa inta soo qaadatid, waxaa ugu karkarinaysaa biyo. Biyahaas dhagiyaraha ugu karkarisay oo shaha camal ah cunuga siisanaysaa. Laba faa'iido wuu leeyahay: kow, mataga iyo lalabadu kaa yareynaa; laba, cunugana fuuq celina u yahay. Qodobka, maxaa la dhahayay, afaraad isagana oo muhiimka wuxuu yahay, waxaa la arkay malabka iyo liin dhanaanta haddii la isku daro iyagana inay leeyihiin waxa loo yaqaano anti emetic activities ama mataga inay yareynayaan. Okay, saas daraadeed waxaa sameysaa liin dhanaan soo qaado, miiro. Markaa miirtid, waxaa ku dartaa dhowr dhibcood oo malab ah, kabacdina cunugaaga siiso. Sidaan hore usoo sheegnaba, lalabadii matagana wuu ka yareynaa, cunugiina fuuq celin ayuu u noqonaa. Qodobka ugu dambeeyo isagana wuxuu yahay oo loo isticmaalo fuuq celin iyo matag joojin, waxaa waaye suugada ama soupka laga sameeyey waxaa loo yaqaana vegetables-ka, qudaarta. Iyadana aaday muhiim u tahay oo haddii qudaar laga sameeyo maraq cunug matagaa la siiyo, waxaa la arkay iyadana inay nacfi badan u leedahay. Okay, marka waxaa jirto mar cunuga matagaa ee tahay in loo geeyo dhakhtar. Okay, haddii cunugaaga aa ku aragtid matagiisu inuu la socdo dhiig ama inuu la socdo waxa loo yaqaano bile oo colorka mataga uu isku bedelay jaalle ama huruud, waxaa ogaataa arrintaas waa arrin halis ah. Cunugaas guriga ha ku heesan ee dhakhtar u geey. Okay, qodobka labaad oo ayadana muhiim ay tahay cunuga inaad dhakhtar u geyso waxay tahay haddii aad aragtid matag uu la socdo calool xanuun, waa muhiim iyadana cunuga inaad dhakhtarka u geysid. Waxaa laga yaabaa matagaas dhibaato caloosha ka jirto inuu ka yimid, marka dhakhtarka u geey markaas. Okay, marka saddexaad oo ay tahay cunuga dhakhtar in loo geeyo waxay tahay haddii aa aragtid cunugaaga matag inuu leeyahay qandho aad u sareyso oo ka badan 39 ama gaaraysa 40 haddii cunuga uu leeyahay, markaasna cunuga waa muhiim inaad dhakhtar u geysid. Okay, marka afaraad oo muhiimka ay tahay inaad cunuga dhakhtarka u geyso waxay tahay haddii matagii uncontrol uu noqdo, uu gacmahaada uu ka baxo oo aad xadidi weyso, cunugii matag joogto ah oo aan kala joogsi lahayn hadduu leeyahay, halkii mar uu matagana cadad aad u badan uu matagayo, iyadana waa arrin halis ah oo waxaa muhiima cunuga inaad dhakhtar markaas u geysid. Haddii aad aragtid matag iyo dhiig isla socdo, waa qodobka shanaad, iyadana waa muhiim cunuga inaad u geysid dhakhtarka. Okay, qodobka lixaad wuxuu yahay oo haddii cunug mataga a ku aragtid ay tahay muhiim inaad dhakhtarka u geysid, waxaa waaye haddaa aragtid cunugii oo sii tabar dhigayo oo awooddiisii ay sii yaraanayso oo yacni dhaqdhaqaaqii iyo, maxaa la dhahay, jawaabtii uu bixinayay iyo cunuga ay sii yaraanayso oo low responsive uu noqdo cunuga, cunug iska jiifo, tabar aan lahayn, iyadana waa fariin ah cunuga inuu xaalad caafimaad oo halisa uu sii socdo. Marka waa muhiim inaad dhakhtarka geysid. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay oo ay tahay cunug matagaya haddii aad ku aragtid inaad dhakhtarka u geysid, haddii cunuga yani neefsashadiisa wax iska bedesho, oo tusaale ahaan aa aragtid cunugii inuu neefqaad uu yeeshay, uu yacni, maxaa la dhahayay, neeftiisa saa'id ay tahay, aada u qaadqaadmayaan feerihiisa, iyadana waa muhiim inaad dhakhtarka inaa u geysid waayo. Ama aa aragtid cunugii wadna garaac saa'id leh, marka iyadana waa muhiim inaad dhakhtarka u geysid, sababtoo ah mataga ama shubanka waxyaabaha ay keenaan waxaa kamid ah inay neefsashada jirka ay qaldaan iyo garaaca wadnaha. Okay, marka waxaa jira waxyaaba la sameeya markuu cunuga matagayo. Okay, cunuga haddii uu roon yahay oo cunug 5 sano ka weyn uu yahay, waxaa ku dadaashaa una sheegtaa cunuga markii uu matagayo inuu mataga asagoo taagan ama asagoo fadhiyo. Ka ilaali cunugaada asagoo jiifo inuu matago. Waa dhibaato caafimaad haddii cunuga isaga uu jiifo oo matago, halis caafimaadu galaa. Waxaa laga yaabaa mataga inuu sambabka aspirational lahaa inuu inta ku saxdo, yani matagii uu sambabka ka galo cunuga, dhibaato caafimaad uu ku keeno. Okay, cunuga haddii uu yaryahay, uusan fadhiisan karin, istaagi karin, adiga kor usoo qaad cunuga, sidaas ha ku matago. Markasta waxaa muhiim ah cunuga isaga oo aan jiifin inuu matago. Okay, waxyaa waxaa jira marka qalada dadkeena ay sameeyaan Soomaalida.
Cunuga markuu matagaayo waxaa qalad ah in mataga lagu celiyo. Marka waalidka waajibkiisa waxaa waaya cunuga markasta uu matago inaad fuuq celin u samaysid, waxyaabihii aan soo sheegaynay aad siisid, ayna ugu horeyso ORS-ta. Okay, sidoo kaleeto cunugana waa in loo sheegaa inuusan mataga isku celin, adigana aadan ku celin mataga. Waa mahadsantihiin. Waa walaalkiin Doctor Caynte. Runtii aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa sida joogtada ah oo aad ugu xiran tihiin channelkeena Doctor Caynte. Waxaa sidoo kaleeto nagala socon kartaan YouTube-ka oo asna ah isla Doctor Caynte. Waxaan ka codsanaynaa pagekeena Facebook inaad follow soo dhahdid, like saartid, saaxiibadana aad la wadaagtid. Runtii markasta yacni dhiirigelinay ii tahay aniga, maxaa la dhahayay, falcelintiina waxay igu sii dhiirigelinaysaa in ciwaano badan soo diyaariyo. Marka insha Allah haddaba meesha aan soo gaarnay Ilaahay ka sokow, yacni supportigiina iyo caawinaadiina kusoo gaarnay. Sidoo kaleet waxaa igala socon kartiin TikToka oo asna ah Doctor Caynte. Marka waa Doctor Caynte oo idin leh waqtiga iyo waayaha hadiin wacnaado. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.